الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal, towfiiqda Allahna waafajiyo dhammaanteen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga fajirka ama subaxa waa barakeeyey, wuxuu u barakeeyey ummaddiisa. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: buurik liummatii fii bukuuriha, aw baaraka allaahu liummatii fii bukuuriha. Xadiiska saxiixa ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddayda wuxuu u barakeeyey kala haada. Ilaahayna subxaana wa tacaala waa ku dhaartay, wuxuu ku dhaartay fajirka, waqtiga fajirku Alle subxaana wa tacaala ku dhaartay. Rabbi makhluuqaadkiisa kuma dhaarto ilaa shay muhiima mooyaane. Waalfajr ayuu Alle subxaana wa tacaala yidhi. Wuxuu sidoo kale ku dhaartay subaxa, idaa tanafas, markuu neefsado. Wuxuu sidoo kale ku dhaartay wasubx idaa asfar, markuu iftiimo subaxa. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ka hadlay sidoo kale qur'aanka fajirka la akhriyo oo salaada lagu tukado, malaa'igtaa soo xaadirto. Aqim asalaata liduluuki shamsi ilaa gasaqi alleyl wa qur'aana alfajr, ina qur'aana alfajr kaana mashhuuda. Waa waqti barakaysan wey. Waqtigaasi qofku markuu soo kaco oo uu salaada u soo kaco, waxaa loo baahan yahay waqti xoogaa inuu naftiisa la qaato iyo rabbigiis, intuusan adduunka aadin, intuusan meelaha kala gelin, intuu shaqooyinkii u geli lahaa uusan ka fikirin, marka hore inuu keligii rabbigiisa la noqdo. Laakiin qofku inuu subaxa soo kaco oo salaada fajir uu soo kaco, waxaa ka horayso inuu habeenka seexdo ka horayso. Qof dhafray habeenkii fajir ma soo kici karo. Waxaa la yaab leh zamanka aan joogno adduunka inuu isbedelay, siiba dadka hadda maanta dalka Soomaaliya joogo ama dhallinyarada Soomaaliyeed oo waddamada Afrika jooga. Qofkii habeenkoo dhan buu caweynayaa, habeenkoo dhan buu soo jeedaa. Ilaahay kuguma talagelin inaad habeen soo jeedo maalintana aad seexato. Jirkaada looguma talagelin inuu habeen soo jeedo. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu ka dhigay? Ilaahay wajacalna alleyla libaasa. Libaasku waxa waye wax la hubiyey, macnaha mugdi baa laga dhigay habeenka inaad nasato. Sakanan buu Alle subxaana wa tacaala, waa waqtiga la raaxaysto, waqtiga la seexdo, waqtiga maskaxda la dejiyo. Culammada saynisku waxay leeyihiin hurdada subixii iyo hurdada habeenka isku mid ma ah. Lidaalika xataa habeenka in wax la cuno marka la seexanayo sax ma aha, waayo dheefshiidka ma shaqeeyo. Dhalinyar yar baa arkaysaa oo leeyahay waxa weeye annagu gaas baa ihayo, sheekhu waa xanuunsanahay. Gaaska muxuu kuu hayn weeye? Waayo habeenkoo dhan baa wax cunaysaa. Habeenkiina sistimka caloosha mar haddii qoraxda ee dhacdo, sistimka caloosha ma shaqeeyo. Qoraxdaa dhacday inaad seexataa loogu talagalay, subaxii buu sistimka shaqeeyaa. Idan Ilaahay wuxuu kugu talagalay stresska, depressionka dhalinyarada ku dhacaya, dhibaatooyinka faraha badan, nolosha ka hor imaanayso, waxaasoo dhan waxaa keenaya waxa weeye wixii loogu talagalay, si loogu talagalay inaad u noolaato ayaadan u nooleen. Qofka inuu habeenkii seexdo waqti fiican, subaxiina waa waqtiga barakada, waa waqtiga shaqada, waa waqti bannaanka loo soo bixi lahaa, waa salaadii. Salaada wuxuu leeyahay Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: rakcataa alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada rakcadood oo fajirka ka horeyso waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo waxa ku jiroo dhan. Bimacnaa markaad tukato labada rakcadood salaada fajr weli lama gaarin, waxay ka khayr badan tahay tijaarada. Haddaad sponsor sugaysay, haddaad ganacsi rabtay, haddaad shaqo meel ka sugaysay, haddaad wax kale, wax kasto aad doonayso, labadaa rakaca ka khayr badan ee ku dadaal wey. Khayrun min addunya wamaa fiiha, ha ka tegin. Waqtiga salaadana waqtigaa tuko, fajirkana iska badaa isagu. Wuxuu leeyahay Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu calayh: man salla subx Kaana fii dimmati illaah, Ilaahay dimmadiisaa ku jirtaa, Ilaahay baa ku xifdinaya, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Qofkii salaada subax tukada wey oo wakhti ku tukada wey. Ka waran haddii salaada subax maalin kastaba qoraxda markay soo baxda aad tukanaysa? Salaad ma ah taa. Subaxna salaad ma ah, duhur baad tukanaysaa ama duxa u niyeyso. Salaada subaxa wakhtigeeda waxa weeye intaydan qoraxda soo bixin. Waxaa arkaysaa nin dhalinyaro ah oo habeenkao dhan soo jeeda. Bal u fiirso sida shaydaanku kaaga xoog badan yahay, siduu kuu isticmaalayo u fiirso. Habeenkao dhan buu caweynayaa, 3da habeennimo, 9 saac oo habeennimaa la gaarayaa, 10 saac, fajirka markuu ka dhiman yahay nus saac bay hurdo ku soo degaysa. Markaas wuxuu u seexanaya ilaa duhurkii. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: athqalu asalaati cala almunaafiqiin, salaada munaafiqiinta ku culus waa salaada fajirka. Qofka munaafiqa ah salaada ku culus waa salaada fajirka. Haddii aad aragto fajirka inaadan soo kici karin, inaadan tukanayn, oo maalin kasta aad tukanayso marka wakhtiga uu soo maarata qoraxdu soo baxdo oo banaanka ay imaado, idan qalbigaada dib iskugu noqo, xaaladaada ma fiicno. Marka axibatii fillaah, nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhim subaxa waa barakeeyey. Qur-aanka la akhriya, malaa'igta soo xaadirto, waa subax barakaysan oo waxa waaye qofka Ilaahay buu baryaa. Qofkii fadhiyana oo salaada markuu dhammaysto oo qur-aan xoogaa akhrista oo adkaarta la yimaada meeshii uu ku tukaday ilaa qoraxda ee ka soo baxdo oo maaragtay ee kor u baxdo, qofkaasi hadduu laba rakac tukado markaa kadib, ajarka uu helayo wuxuu la mid yahay ajar xaj iyo cumra oo taam ah oo taam ah oo taam. Idan axibatii fillaah, ajarku banaanku iska yeela. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nala doonayaa waa janna iyo khayr. Wuxuu leeyahay Rabbi nabi sallam, qofkii salaada cisho jamaaco ku tukado wuxuu la mid yahay qof habeenkii niskiisa tukaday oo istaagnaa, habeenka niskiisa oo dhan taagnaa. Qofka salaada subax jamaaco ku tukadana wuxuu la mid yahay qof habeenkoo dhan taagnaa, qof habeen oo dhan sunno tukanayay waxaa la mid ah qofka salaada subax jamaaca ku tukada. Marka salaada, walaalayaal, subaxa jamaaca aan ku tukano, wakhtiga subaxana aan ka faa'iidaysan. Maalinta jimcahana fajirkeeda maba ku jiraba, oo nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay, sida Xilyatul Awliyaa ku soo aroortay iyo Bayhaqi sidoo kale kitaabkiisa, wuxuu leeyahay Shucabka, wuxuu leeyahay nabiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh: afdalu asalaati salaatu alfajri yowm aljumca. Salaada ugu fadli badan waa salaada fajirka maalinta jimcaha. Waayo maalinta jimcaha maalinta ugu fadli badan usbuuca. Salaada subaxana waa salaatu lwusta, waa salaad wanaagsan sida culummada qaar ay sheegeen. Fajirka maka jimcaha waa salaada ugu fadli badan. Idan axibatii fillaah, dhibaatooyin badan baana haysta, qof kasta waxbaa ku dhegan. Subaxa markaas soo kacdo, dhammaanteen intaanan telefoonka ku boodin, waa wax annaga dhammaanteenna haysta. Subax markaan soo kacno telefoonkaan ku boodayna, wixii message ah iyo maxaa soo kordhay iyo xalay maxaa la soo dhigay. Intaanan waxaasoo dhan annaga ku boodin, horta bal xoogaa wakhti ah aan nafteenna la qaadano, Ilaahayna aan la qaadano. Markaan soo kacno, alxamdu lilaahi aladii axyaana bacdamaa amaatana wa ilayhi nushuur. Waa dikr Ilaahay nolol kaluu ku siiyo cusub. Ilaahay ku xamdi, salaadaada tuko, adkaarta la imow. Asbaxna wa asbaxa almulku lilah, allahuma maa asbaxa bi min nicmatin aw biaxadin min khalqik faminka waxdaka laa shariika lah. Ilaahow, subaxan maa asbaxa bi min nicmatin, nicmo korkayga ma ahaanin saakin ama khalqi ka mid ah khalqigaada, ilaa adiga xaggaada ka ahaata keligaa Rabbiyo. Lidaalika adkaaru asabaax walmasaa aanu akhrinayno Bal tafsiirkana aan ku darno, yaanan iska akhrin adkaartu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lilah, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi alsamaa wa huwa asamiicu alcaliim, acuudu bikalimaati illahi taamaati min shari ma khalaq, subxaana allah wabixamdihi cadada khalqihi wa ridaa nafsi wa zinata carshihi wa midaada kalimaati. Adkaartaa subaxa adduunkay kuu furaysa, oo Rabbi baa ku xirmaysa, oo Ilaahay baa ku barakeynaya, oo maalka kuu barakeynayo, oo wakhtiga kuu barakeynayo, oo dhib kastoo kasta Ilaahay baa qalbigaada kuu qaboojinaya haddii aad Rabbi isku xirto. Haddii laakiin shaydaan kaa tambadiyo oo salaada kugu cuslaato oo hor iyo gadaal aad u orodo, dhib kasta korkaadu ahaanaya. Towfiiqda Allahana waafajiyo.